Iyadoo oo maanta guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland laga xusayo sanad guurada 34aad ee kasoo wareegtay markii Somaliland ay xorriyaddeeda dib ula soo noqotay 1991-kii, kadib markii 1960-kii ay la midooday Soomaaliyadii Talyaanigu xukumi jiray. Magaalada Berbera ayaa kumanaan qof isugu soo baxeen, iyada oo socod dheer lagu maray bartamaha magaalada Berbera. Muruqmaalka dekada weyn ee Berbera ayaa si weyn uga dhex muuqday xoogaga kala duwan ee dabaaldega xuska 18-ka Mey. Madaxda geelayaasha A iyo B ayaa munaasabadan awgeed hambalyada guud ahaanba u diray shacabka iyo ciidamada qalabka sida ee kala duwan ee Somaliland. Sida oo kalena waxa ay hambaliyeen madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, munaasabadan xuska 18-ka Mey awgeed. Waxaanay shacabka Somaliland ugu baaqeen madaxda geelayaasha kala duwan ee dekada Berbera in midnimada la ilaaliyo iyo weliba in dowladda jaanis loo siiyo inay dowlad tayo leh oo horumar samaysa ay samaysay, iyo weliba dhinaca ictiraafka. Galniyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaannu maanta aan kaga hadlayaa annagoo ah maamulkii muruqmaalka dekedda Berbera ee geelayaasha Geele A iyo Geele B. Maanta farxad weyn bay noo tahay munaasibaddii goonisitaaggii Jamhuuriyadda Somaliland 1991-kii bishii shanaad 18-keedii. Farxad weyn bay noo tahay annagoo maanta ku dabaaldegaynaa. Waxaa kaloo halkan aan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka, ciidanka bulayska, ciidamada qaranka iyo dhammaan shacabweynaha reer Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloo halkan munaasabaddan aan kaga faa'iidaysanayaa, maalin dhaweyd waxaa ka dhacday Burco shaqaaqa ka dhacday. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa leetalkhadar Ilaahay noo soo diray. Nin Cabdiraxmaan maanta kursi jecel oo kursi doonaya maaha, nin adduunyo inoo soo doontay oo lacag urursanayana maaha, nin qabyaaladeedna maaha. Waxaan leeyahay madaxweynaha ictiraafka ayaa laga mashquulinin, madaxweynaha lala shaqeeyo. Madaxweyne, haddaanu nahay geelayaasha Berbera, dhammaantayo waannu ku garab taagannay, waana kula shaqaynaynaa. Waxaan leenahay dhammaan haddaynu nahay shacabweynaha reer Somaliland, nabadgelyana aan ilaashanno, khilaafka badan aan iska dayno, dhammaanteen aynu gacmaha isqabsanno. Khilaafkuu ina ragaadinayaa, wax badan buu khilaafkaasi inaga dab inooga ridayaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay ictiraafka ayaa laga mashquulin leh, war mucaaradda ha laga daayo, xukuumadda waa cusub tahay. Annagu haddaanu nahay geelayaasha, madaxweyne, waa ku garab taagannahay, waana kula shaqaynayaa dhammaantayo. Assalaamu calaykum.
Maanta waxa weeyaan 34 guuradii Jamhuuriyadda ee ku dhawaaqidda iyo ma dib ula soo noqoshada Jamhuuriyadda Somaliland. Waannu hambalyaynaynaa, waxaanu hambalya u diraynaa dhammaan shacabweynaha Somaliland, madaxweynaha qaranka, madaxweyne xigeenka, golayaasha qaranka, guurtida, baarlamaanka, wasiirada, shacabka dhammaan oo ka kooban qaybihiisa kala duwan, haweenkiisa, dhallinyaradiisa, odayaashiisa, dhammaan qof kastoo reer Somaliland. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu sanadka 35aad, 35 Ilaahay inagu gaadhsiiyo ictiraaf, barwaaqo iyo bashbash inagu gaadhsiiyo. Waxaan kaloo aad u hambalyaynayaa xukuumadda cusub ee uu hogaaminaya madaxweynaha, taasoo si nabadgelya leh wax u wadda. Waxaanan leeyahay shacabka, war rabshadaha iyo mudaharaadada iyo waxyaabaha xun ee dibudhaca keenaya, war ha laga koro, ha laga koro, ha laga koro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeyo madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaan hambalyada 18-ka Mey ciida u diraya. Waxaan hambalyo kale u dirayaa dhammaan shaqaalaweynaha Geelle B meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay saaka dabaaldeg wanaagsan baa soo muujiseen. Waa maalinteennii qaranka, waynu dabaaldegaynaa, xaq bay noogu leedahay. Waxaan filaynaa si wanaagsan uga soo qayb gasheen. Waa mahadsantihiin baan leeyahay. Iminkana waa dhaqaaqaynaa, socod dheer baynu gelaynaa, cayaadda ka nasan mayno, waynu adkaysanaynaa, waayo maanta maalinta dhiig baa loo shubay, dhiig baa loo shubay. Inaguna cayaaddiya dhiidka diidi mayno, ma diidayna cayaaddiya dhiidka. Saasaan maanta idin rajaynayaa. Waxaan leeyahay waynu lugaynaynaa ilaa iyo meeshii 26-kii Juun waa lugaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Khayriyaddii beerta, maxaa beerta xorriyadda waa lugaynaynaa.
Cageynaynu maalaynaa. Waa mahadsantihin.
Mayda ee 34aad, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dhiinkan ee dhiinkeedana gaadhsiiyo. Anigoo ka hadlaya afka ururka Geella B, waxaannu si kaliya laaba u soo dhoweynaa sanad guurada 34aad ee 18 Mayda. Xuska iyagu waa intaa, ujeedkayguna waa intaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.